Ku soo dhowaada dalkiinna hooyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ama xukuumadda ama safaaradda ama hay-adda qaxootiga ama dadka xafiiskeyga ka shaqeeya, qof walba oo xukuumadda ama dowladda uu hogaamiyo madaxweynaheenna Madaxweyne Farmaajo oo qayb ka qaadatay inaan mar labaad ku guulaysano inaan dhallinyaradeenna ka soo badbaadino qurbaha, waa idin mahad celinaya. Waxaan kaloona mahad celinayaa dhallinyaradii gartay in wakhtigii ka lumay uu ahaa wakhti ku filan ee go'aansaday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxaad soo marteen dhib badan, laakiin waxaan aad uga xumahay in markii horeba aad waddankiinna ka dareenteen rajo xumo, inaad dareenteen ama aad istiraahdeen waa inaad raadisaan nolol ka wanaagsan kan waddankiinna oo idin siin karo. Rajadiinnii oo hoos u dhacday, hamigii iyo qabkii oo hoos u dhacay, qarannimadeennii oo daciiftay awgeed ayaa meel walba oo waddanka ka mid ah waxaa dhacay inay dhallinyaro Soomaaliyeed qaxaan. Qaxi oo lagu raadinayay nolol ka wanaagsan tan hadda ay haystaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa nasiib darro idinku aada la kulanteen dhibaatooyin ka badan kuwii dalka idinku haystay. Waxaan aada uga xumahay dhibkii idinku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan aniga iyo dadka mas-uuliyiinta waddanka aan kula dardaarmo dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradan qaarkood ii sheegay gawaari socota inay ka iska tuureen, qaarkood noo sheegeen in in ka badan sanad la jir dilayay, qaarkood halkan ay ka sheegeen in loo diiday meydkii inay aasaan, qaarkood ay yidhaahdeen ma sheegi karno dhibka aan soo marnay waayo afka uma roona. Inteenna mas-uulka ah waxaana laka rabaa inaan ogaano dadkaas dhibaatadaas inaanay ku dhicin. Waxaana laka rabaa oo nala gudboon inaan ka shaqayno in waddankan dib loo dhiso, inaan ka fogaano qabyaaladda iyo musuq maasuqa, inaan ka fogaano ninjeclaysiga, inaan ka fogaano inaan shisheeye u adeegno, inaan ka fogaano wixii waddankeenna daciifiya. Waa in qof walba oo naga mid ahi uu yidhaahdo waxaan u adeegaynaa wax annaga naga weyn, mas-uuliyaddeennu waxay xumbaarsan tahay macnaheenna macno ka weyn. Waa in wasiir walba iyo guddoomiye walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo waddankan mas-uul ka ah intuu raxaysa Raas Kambooniya Raas Casayr waa inuu ogaadaa in gabar iyo wiil walba oo mas-uul ah waa inaad ogaataan inay tahay idinka mas-uuliyaddiinna in wiilasheenna iyo gabdhaheenna aan lagu kalifin inay dalka ka qaxaan, inaanan maalin walba fiirsan kuwa laga soo celinayo waddan iyagoo jajaban, iyagoo dhibaataysan, iyagoo caafimaadkoodu daciifo. Haddii dad Soomaaliyeed ay jiraan oo damiir leh oo i daawanaya oo 27kii ama 28kii sanona soo dhaafay khibrad u leh wixii waddankan uu soo maray, waa inaan ogaanaa inaanan aqbalin wiil ama gabar dambe oo Soomaaliyeed inay marto dhibaatadaas oo kale. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed ka shaqeeya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, haddii aada u jeeddo caawa dhallinyarada Soomaaliyeed halkan isugu timid, waxaa dhibaateeyey dad ajnabi ah laakiin la shaqaysta dad Soomaaliyeed oo jooga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la rabaa hay-adaha amnigu inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa kuwa carruurteenna dhibaateeyey, kuwa carruurteenna ka dhigay saylad. Haddii aad Soomaali tahay oo aad adiguna la baxday magafe, waa inaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed inay tahay madaasho Waa kaa daba imaan doonaa, waa lagu soo qaban doonaa, waa lagaa jaasayn doonaa, maalin baana cadaaladda lagu herkeeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay kuwa dhallinyarada ah oo waddankiina ku soo laabtay, waan ogahay anaa soo maray da'diinna oo markaan da'diinna la ekaa qaxay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hamiga iyo saraha adduunyada aad filimada ka daawataan oo aad rabtaan inaad aadaan oo aad u qaxdaan, idinku iskama lihidina. Waddan walba oo aad tagtaan waxaad rabtaan inaad u tagtaan inaad laydinkugu dulqaato. Meesha aad u aadaysaan in laydinkugu dulqaato waa meelaadan idinku lahaynina. Waa inaad joogtaan meesha lagugu dabaaldego, meesha lagugu dabaaldego oo maalinta aad soo laabatay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiradii, ra'iisul wasaarihii ay kuu imaanayaan jacaylka ay kuu qabaan awgeed. Waa inaan waddankan wada leenahay, waa inaan Soomaalinimada sharaf u aragno, waa inaan aaminsannahay dalkeennu dal wanaagsan inuu yahay. Waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan dhisi lahayd, waxaad tihiin kuwa ciidanka noqon lahaa, macallimiinta noqon lahaa, dhakhaatiirta noqon lahaa, injineerada noqon lahaa, dabdemiska ka shaqayn lahaa. Waxaad tihiin kuwii madaxdii mustaqbalka Soomaaliyeed noqon lahaa beri. Waxaad tihiin kuwa jaamacadaha ka soo bixi lahaay oo la wareegi lahay xukunka mustaqbalka. Haddii idinku aad ka carartaan nolosha xun oo dalkiina aad ku aragteen, waa inaad isweydiisaan yaad ka sugaysaan dalka inuu idiin dhiso. Idinkaa 20 jira ah oo xoog leh oo murqahiinnu xoog leeyihiin oo maskaxdiinnu caafimaad qabta, idinkaa dibadda soo arkay oo ogaaday inaanay qabiil iyo kooxibo idinka daba imaan karin. Idinkaa ogaaday in qoloqolo aanay xabsi idinka soo dayn karin. Idinkaa soo ogaaday in sida keliya ee qof lagu badbaadin karo ay tahay in qaran la dhiso. Qarankii idinka daba yimid miyaanu u qalmin inaad dhistaan idinku? Waxaan idin leeyahay dalkiina ku soo dhowaada, uguna soo dhowaada in meelihii aad u socoteen oo kale halkan aad ka dhigtaan, dalkan aad dhistaan, kuwa idinka waaweyn aad tidhaahdaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo laaluushka iyo ninjeclaysiga iyo laalaabka aqbali mayno. Inaad tidhaahdaan annagaa soo aragnay meelaan dalkeenna ahayn sida laysugu daciifiyo laysugu gumaysto, ma yeelayno mar dambe inaan qaxno. Haddii aanay jirin rajo, annagaa rajadii abuurayna. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Soomaaliya cusub iyo rajo cusub. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan, waa inaan kala doorannaa noloshii 30kii sano lasoo dhaafay oo ahayd inay carruurteennu qaxaan, xabaddu inay dhacdo, qaraxyadu ay jiraan, in koobani ay ku takrifasho nolosha iyo xoolaha dalka. Soomaalidu meel walba ay joogaan loo arko inay dadka dunida ka liitaan, dowladaha derisku ay naga hormaraan, iyo inaan aqbalno nolol cusub oo ah ma aqbalayno mar dambo inaan dunida ka hoos marno. Waxaan dhisanaynaa dal annagu aan leenahay, waxaan samaysanaynaa mustaqbal, waxaan dhisaynaa Soomaaliya aan laga cararin ee lagu soo ordo. Dalkan dadkiisu ay isku afka iyo diinta yihiin, ay isku dhaqanka yihiin, oo isku midabka yihiin, oo dhulkaas weyn Ilaahay siiyey oo badda iyo berrigaas leh, oo khayraad nooc walba oo aad aragto aad ka helaysid, inay dadkiisii badaha ku dhammaadaan, qaarna xabsiyo dunida ay ku jiraan, waxay ka turjumaysaa cidda aan noqonnay. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa anigoo ka turjumaya hadafka uu madaxweynaheennu ku hoggaamiyo dalka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel loo soo ordo, waxay noqonaysaa meel dunidu isugu timaado, waxay noqonaysaa meel dadkeeda lagu ciseeyo meel walba ay tagaan sharaf iyo karaamo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ku soconno dariiqii horumarka. Qof walba oo Soomaaliyeed oo hore dhib u arkay, waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray dariiqii dhibka looga bixi lahaa.
Wuu muuqdaa iftiinka, ha la adkaysto. Laakiin qabyaaladda, shisheeye kalkaalnimada iyo laalaabka waa tiina geysay meesha aan joogno. Kulligiin iska diida, ha yeelina. Sababtu waxay tahay qofkii idinku daya mar kale in idinku rido dariiqii aad ku tagteen Liibiya, dariiqii xabsiyada laydinku iibsanayay, dariiqa hooyooyinkiina iyo aabbihiina idinka laydinku kala gooyey, waxaad ku tidhaahdaan annagaa soo aragnay gudcurkaas, ma aqbalayno, waxaan qayb ka nahay Soomaaliyada cusub. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, idinkoo mahadsan dhallinyaradaas dalkooda ku soo noqotay. Waan rajeynayno qaarna inay ciidan noqon doonaan, qaarna ay dhakhaatiir noqon doonaan, qaarna ay injineero noqon doonaan, qaarna ay ganacsado noqon doonaan, qaarna ay duuliyaal noqon doonaan, qaarna ay madaxdii mustaqbalka noqon doonaan. Waxaan leenahay meel walba oo dhallinyaradaas ku aragto ku soo dhaweeya. Ugu dambayntii, degmada Xamar Jajab oo soo dhoweysay maxaabiisteennii markii laga keenay Etoobiya, caawana soo dhoweysay dhallinyaradeenii mustaqbalka oo laga keenay Libiya, waxaan leenahay waxaad idinkuna xambaarsan tihiin iftiin ah inay taariikhda Soomaaliyeed hore u socoto, horena ugu socoto si wanaagsan. Waa mahadsantihiin.